Doctor Cali Macow ayaa ka digay caabuqa halista badan ee ka dilaacay qaar kamida wadamada dunida. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxiin Caynlaawe.
Dr Cali Macow Aweys oo toddobaad kasta tale caafimaad ka jeediya Somali Cable ayaa ka digay halista cudur cusub oo dilaa ah oo kasoo bilowday dalka South Africa. Cudurkan Omicron virus oo ka halis badan kana faafis badan cudurka COVID-19 ayaa waxaa ilaa iyo hadda uu gaaray dalalka Yurub sida UK, Jarmalka, Biljamka iyo Talyaaniga. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay inay ka walaacsan yihiin fayraskan cusub.
Omicron waa cudur aada iyo aada u adag. Cudur fudud horta asalkiisba ma jiro. Haddii aan kuu sheego, cudur fudud ma jiro. Mid kasta ha noqdo, hadduu kugu dhaco waa culus yahay. Saas ay tahay, cudurkan coronavirus la leeyahay nooc kastaba ha noqdo. Hadda Delta qadyaal laga joogay, hadda waxaaba yimid mid kaloo cusub oo Omicron la yihahdo. Omicron adduunkii dhan waa ka qayliyey. Wuxuu ka soo dilaacay South Africa. Adduunka dhan way xiratay, way ka xirteen. Cudurkan waxaa lagu sheegayaa inuu faafitaankiisa aada iyo aad u culus yahay, inuu aada u faafayo, inuu dhibaato ku hayo ma aragtay ummadda oo ku hen karo. Marka waxaa aada iyo aad oo si fiican loo adduunka si fiican loo faaninayaa waxa weeye mataqaana South Africa madaxdeedii oo markii ay arkeen ba hore kasoo sheegeen ayaa aada loo faaninayaa. Inkastoo mataqaanaa madaxweynaha Koonfur Galbe Koonfur Africa ka qaylinayo adduunka laga xirxirtay. Haddii adduunka laga xirxirtay, waa qasab cudurka saaqitaankiisa baahan. Hadda Yurub xataa waa lagu hayaa, haba yaraado, laakiin Yurub xataa waa lagu arkay. Marka South Africa annaga ummad Soomaaliya fara badana noo degan. Ilaahay ha badbaadiyo kuwaas, Ilaahay cudurkaas ka badbaadiyo, laakiin ayagana ha isku dayeen ummaddan kale inay badbaadiyaan, ayna u imaanin, ay halkan usoo safrin ama lug ama diyaarad, wax kastoo ay noqoto inayna u imaanin, ha isku dayeen. Cudurkan waa cudur adag. Omicron waa bahal aad iyo aad khatar u ah, saakitaankiisa fudud. Weli si cadda looma hayo maaragtay cudurkan wuxuu wax gaarsiin karo, laakiin coronavirus asalkiisba waxaa lagu ogyahay haddii uu kugu dhaco inuu dhibaato fara badan kugu reebayo haddii uuna ku dilin. Laakiin cudurkan waa dilaa. Adduunka hor u maray waxaa laga buuxaa intensive station, macnaheedu waxa weye emergency-ga ayaa laga wada buuxaa. Waa kulli waxaa lagu jiraa maaragtay emergency lagu wada jiraa, sambabkiyaa loogu dhegan yahay, ma neebsan karaan dadkii, ma dhaqaaqi karaan. Marka dhibaato fara badanaa ka haysa asoo markii horeba Delta virus loo maari la'aa oo laga daba tegiisaba dhibaato fiiran ahayd, hadda kan soo baxay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, cudurkan waxaa looga badbaadi karo waxa keliya weeyaan haddii aad ka hortag samayso. Ka hortagga laftigiisa oo ka mid ah maaragtay geedkaas inaad afka ka xirato, gacanahaaga inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanayso inaad ka dheeraato, aadan tegin, sidii arooska, aroosyada, sidii mataqaanaa allabariga, sidii caweyska, sida baararka loo soo fariisto oo lagu wada sheekaysto oo laisku xafladeeyo. Marka meeshaas oo dhan inaad ka taxadarto horta taasaa ugu horeysa. Marka xigta waxaa muhiim ah tallaalka adduunka ka socda. Inkastoo hadda Jarmanka hadda marka ugu horeysa ay ka hadleen, marka hore waxaa laleeyahay dadka tallaalka qaba xataa cudurkan Omicron waa ku dhacayaa, laakiin Omicron waxaa la leeyahay dadka tallaalka qaba oo laba jeer la tallaalay si xooli ah uu dhici maayo, ma soo hataa ataagi karo haddiina waqti dheer oo aanan kasoo wareegan. Haddii waqti dheer uu kasoo wareegta ayuu ku taaban karaa, haddii waqti dheer uu kasoo wareegan ma ku taabanayo. Laakiin hadda waxaaba lasoo saaray cirbad kaloo saddexaad oo isagana ka hortagaasiita uu ka mid yahay. Haddii fursad aa u hesho tallaalka, qaado labada tallaal, ha ka jixin jixin. Tallaaladaas oo kale ah BioNTech Pfizer, oo ah Moderna, oo ah Johnson and Johnson, oo ah AstraZeneca oo dhulkan Soomaalida laga helo, oo ah maaragtay Sputnik oo Russia laga helo. Waxaan idin leeyahay haddii fursad aa u hesho bahalkaas qaado, ha ka jixin jixin. Dad fara badanoo waxaa jira istiraali maayo, istiraali maayo, haddii kuwa badan waa dhimanaya. Ilaah baa wax dila, dilaana waa Ilaahi, laakiin cudurkan waa cudur adag, iska jiraan idin leeyahay. Cudurkan wax fudud ma aha. Kan Omicronna Alla nooma keeno, meeshuu joogo meeshiisa Allah ku hayo, Ilaahay nooma keeno, Soomaalidaas Allah uma keeno. Hadduu Soomaali soo galo.
Allah u naxariisto Soomaaliya, ayada wax xakumaa la weyn doonaa. Marka haddii cudurkaas noo yimaado, Soomaaliya waa dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay haynaga hayo bahalkaas, meeshiisa Allah ku hayo.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys waxauu ka warbixiyey howlaha caafimaad uu ka wado isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic. Dhakhtarku waxa uu sheegay in 2 toddobaad ee soo socoto uu sii joogi doono xaruntiisa.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horta jooga Muqdisho iyo agagaarkiis iyo gobollada dalka ilaa 15-ka, adiga 14-ka bisha 12aad waa joogaa, 15-ka waa ka tegayaa meeshan hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay qof allaala qofkii danaynaya ama raba inuu noo yimaado, naga soo gaar. Hadda waktigaas ayaan mataqaanaa cayiman baan joogi doonaa ilaa 14-ka bisha 12aad waa joogaa. Bisha 15-ka aniga waxaan joogaa, hadduu Alla idmo, Nairobi. Hadduu Alla idmo, Nairobi baan joogi doonaa. Marka meeshaasaan kasoo hadli doonaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada. Dad fara badan baan aragnay, Cabdiraxiim, oo hadda aniga 2 wiigaa ii dhamaatay, 2 wiigaa ii hartay. Labada wiigoo ii hartay waxaan rajaynayaa dad kaleoo fara badan inaan meeshaan ku daweyn karo hadduu Alla idmo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.